Asxaabta, soo dhawaada. Barafkii ayaa da-aayo, waa xilli qabow ah, laakiin weli maalin ah. Barafkan xilliga markii la gaaro wuxuu nagu noqdaa, alxamdulilah, qadar Ilaahay keena waaye. Waxay ka mid tahay nolosha caadiga ay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay uu keeno. Markasta waa in lagu mahad celiyaa, looga mahad celiyaa. Alxamdulilah, qabow badanaa hadda dhacay, waad aragtaan. Barafka hoose dhulka wuu yaalaa, kor wuu ka da'ayaa. Maxay ahayd, qabow kor iyo hoos qabow ka socdo. Then waa la noolyahay, waa la socdaa. Caqabadaha marka haddoo kale waxaa la yidhaahdaa caqabadaha dadka qaar marka ay arrimo la kulmaan rabbaani ah, way calaacalaan, caqabad ayay ka dhigtaan. Maxay ahayd, wax badan ay ah dhahaan, maxaan sameynaa? Laakiin dadka reer galbeedka ah caqabadahan oo kale ka faa'iidaystaan, fursado u bedelaan, sida ugu fiican ayayna uga faa'iidaystaan. Insha Allah waxaan marka sameyn doonaa cashar siyaabaha ay uga faa'iidaystaan waa maxay. Maxay ahayd, 10 saaca galabnimo ama 4ta galabnimo saa u taqaanaan weeyaan. Haddana saad arkaysaan waa mugdi, barafaa da'aayo, qabow waaye. Macnaha nolosha meel kastoo aad tagto, nolosha inaad la qabsan kartid waa muhiim. Inaad nolosha la qabsan kartid ee aad tahay qof xaliye aad noqotid waa muhiim. Markasta waxaan idhaahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad isku daydaan inaad mushkilad kasta xalin kartaan oo aad noqotaan dad xaliye ah, mushkiladaha bulshada xaliyo, caqabadaha iyaga soo wajaha xaliyo. Waxyaalaha aan ka wada waxaa ka mid ah, marka xaaladan oo kale aad aragtaan ma nolosha ay saan tahay, inaad ku bedeli kartaan maxay, fursadana ku bedeli kartaan, sida dadkan reer galbeedka fursadaha ay uga samaystaan marka xaaladahan oo kale ay tahay, qabowgii, barafkii, mugdigii.